Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal meel walba isu roogdaan, ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhex magaalada Muqdisho. Sina dareersiyaw widaakin ubreyn eedan qodobada hasinka ka gudbiyo doonan waliba kumid ahaa madaga ee Galmudug oo deeq oo xoolo nool ee markaasi ka wareejidii taliska ururka lihaad ee ciidamada qalabka wada. Maamulka taliska ururka lihaad ee Fidhiyo iyo gobolka Galgaduud iyo geeka waliyo la wareegana deeq xoole ah oo markaasay iyo hadeersiyan madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Deeqdun xoolo ah yaa wali qiibka iyona dhiirigelinta ciidamada Gorgor iyo ka howlgalayaan deegaanada hooseeda ee gobolada Galgaduud iyo Mudug. Waqtiyadinka dambeeya wali qiibo ku mid ee gobolka Galgaduud iyo Galmudug basar joogtaanka dareeray howlgallo isdabaroog ee oo sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haanasay oo markaasay inta badan dhiirigelin ka helaayeen shacabka iyo weliba dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana weliba Baydhabo ka gobatay xuska maalinta caalamiga ah ee badqabka bukaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wali ka qeyb galay xuska maalinta caalamiga ee badqabka bukaanka oo markaasi gaban qaabiday waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee maamulkaas. Horeyntii waliba goobta ka hadalay agaasimaha waaxda caafimaadka ee qoyska ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Naciime Axmed Adow, waana waliya faahfaahin ku biiday muhiimadda yeelata xuska maalintun. Qaar ku mid eh hooyooyinka ka shaqeeya daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo waliyona ka hadalena sida muhiimka daryeelka bukaanka. Anka dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Cismaan Cabdi Muuse ayaa weliba sheegay inay daraasaad iyo sameeyeen xoojiyaas xuska maalinta badqabka bukaanka. Ilaa hareysa magaalada Muqdishona wali ka amuday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ilaa hareysa waliba magaalada Muqdisho ka amuday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waana ku mid tahay baarlamaanka Hirshabeelle, Maxamed Axmed Faarax Colombo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo weliba xaqiijina geerida wasiir ku-xigeenka, iyo waana sheegeen in maalmogi laha dhaafay buus xanuunsaday, sidaas daraadiyana geekuus amuday. War saxaafadeeda ku baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wali laga tacsiyey wasiir ku-xigeenka, waana waliba laka eray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed uu soo ka hadala magaaja iyo kan gudoonka iyo magaaga xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waliba ka tacsiyeeyane geeridii naxdinta lahayd kokoyti xildhibaan marxuum Maxamed Axmed Faarax Colombo oo ku mid ahay xubno aan ka firfircoon baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasi oo geeriyoodii magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Gudoomiye Cabdixakiin yaa wali usari waliba tacsi tiiraanyaleen diraane dhammaan ehelka iyo qaraabada xildhibaanka uslahay iyo saasoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle. Meelo warkaasi sinkohen waliba ta telefishinka qaranka Soomaaliya ee stuudiyaha dhex magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka warkaanana waliba ku mid ah guuladayaal hoobiyaal yaa wali laha ka waramahay inay laka gemi qiibo ku mid ee guda dalkaasi Afghanistan. Dhowr hoobiyaal iyo waliyo kahoobadana deegaanka Khayrkhana ee waqooyi galbeed ee caasimada dalka Afghanistan ee magaalada Kabul. Wararkii wali sheegahayana inay qaar ku mid ee hoobiyaalka ka dhiyan meelandhow warshada korontada siyaasa magaalada Kabul. Warbaahinta Tolo News na waliya sheegday inay weli lan sharcidayna khasaaraga ka dhaladay duqeyntaasi. Shabakada wararka ee Amaj News na wali wariiday inay markaasi cidna walkanagona duqeynta, balse iyo jiraan burbur hadeeri hanti dadka deegaanka iyo lahaayeen. Majara koox sheegatay mas-uuliyadda duqeyntaasi oo ka beegamaasa xilli khilaaf xoogan ka dhajara hogaamiyaalka Daalibaan oo markaasi ka shal qiibsamay nidaamka awood qaybsiga ee xiliilka dowladda ee Imaaraadka Islaamka ee Afghanistan. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed singa kooyen Antoniga Guulida.